War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Si fiican, sariixaada.
Haa.
Ah, dadku dee waxa dhacay walaal way ogyihiin, qof aan ogeyn Daahirow inuu jiro u malayn maayo, ma fahantay? Hadda.
Wallahi dad badan ogeyn.
Haa, telefoon kalaan daawanaya, ma fahantay?
Haye.
Wiil intuu soo gala caytamaya, wiilka la dhaho magaciisa Kayse Qabyaala Diid.
Haa.
Dee marba koox hor lo cusub baa imaanaysa.
Ku caayaya markaa.
Anigu aayayaa, haa, marba koox hor loo cusub baa imaanaysa, ma fahantay? Nimankii baa loo soo xiray, nimankii baa loo keenay, nimankii baa loo keenay. Nimanka la keenay, hadday niman keeneen, nimanka wejiyadooda may dadka tusaan? Nimanka wejiyadooda maxaa dadka loo tusi waayey? Maxaa loo sii jeejeediyey dee?
Horta aniga waxaan qabaa qoyska wiigan aan soo rarno Xamar ba aan keenno qoyska.
Waa la sii jeejeediyey, nimanka wejigoodii baa la jeediyey. Dee aniga nimankii gurigayaga tagay oo hooyaday dhibaateeyey iyo aabahay inay yihiin, dee anima ma garanaya, ma fahantay?
Aaday aabiyo hooyana ma garanayaan, soo maaha?
Ma garanayaan because nimanka afka u duubnaa. Markay guriga tageen habeen bar saddexdii habeenimay galeen, manaan afka u duubnaa.
Tooshna waa lagu qabtay, waliba indhaha lagaga qabtay, waa run.
Tooshna waa lagu qabtay, guluubka banaankana waa la jabiyey, guriga dhanna waa la madoobeeyey, ma fahantay? Ma fahantay? In la arko iyo in wejiyadooda la arko ma aysan rabin. Dada anagu garanayn bay soo qaqabteen, meesha soo istaajiyeen. Dee ayaga u taala, anaga waxba nagama gelin. Hadday run sheegayaan, wejigooda dadka ha tuseen, dadkii soo diray ha qirteen, ilaa dad baa soo diray dadkan.
Qasab, haa, qasab.
Ha Iskamaysa tegin guriga, miyay iska tageen? Manaan ma tegin dee Walaal.
May. May.
Dadkii soo diray ha qirteen, annaga heblaayo iyo hebel baana soo diray, waa saasaan ku soconnay, saasaan guriga ku nimi ha dheheen. Marka anu waa qanci lahaa, laakiin niman la sii jeejeediyey oo dhabarka loo sii jeediyey waxayin ma garanayno, dad masaakiinoo banaanka Ha, dad masaakiinoo banaanka maraya inay yihiin haddaa ma garan karno.
Waaba level kaleba. Adduunka kaloo ka jirtaba. Haa.
Ma fahantay? Marka waa kaas. Anigu marka waajibaadka isaaran, anu dadka Soomaaliya jooga dee walaal Soomaaliya jooga.
Siri caaday War baan ku hayaa hadda gabadhii laftigeedii oo live furan oo aniga igu socotaa un tagay, deedna na soo qabsay igu tiri, waan soo qabsay un tegay.
Gabadhee?
Ti Yasmiintii.
Haye.
Waxay tiri, dhegeysa Manaalay, maxay kaa soo geliyay? Naa isoo gelisi waxaan way ka weyntay. Waan kuri waxaa kusoo geliyey cuqubada iyo karaahiyada iyo xumaanta aad samaysay ay magaalaba wada falaqaynaysaan falaqaynayay, waanan ka hadlaya. Adigana ka dambeeyey. Naagta reerkooda soo dubeen waa adiga, naagtii sir iyo caadis hayeen waa adiga, naagtii hanjabtay waa adiga, naagtii fiidiyowga kow ka shitay qolka Xamdi Kalgacal ee tusaysay waa adiga baan ku idhiye. Maxaad kalaad ka hadlaysaa? Waxay ku leedahay aniga Ilaahay bay og ma ka dhaaranaysaa baan kuri, kitaab jaamaca ma ka dhaaranaysaa? Cidna ma qancinaya bay tiri. Maxaad iga rabtaa baan kuri. Marka adiga waad iga falqaysanaa, haddaan soo furnay baan kuri, waana lagu falaqaynayaa, waana lagaa hadlayaa, dulmi baanad ku jirtay. Adigu xalay baad ka hadlaysa, maxaad maanta iga soo furtaad ka hadlaysaa? Berri iyo asaa dambe 7 cisho soo socotaa lagugu soconaya baan ku iri, ilaa la keeno oo aad la keeno waa la cumaamad baa la geeyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay caqli xumada Daahirow, reerkaad arkaysay ee hooyo iyo aabbo iyo ilmo yaro wejiga kaba lagala dhacayay ee reer hurdo qolka gurigooda hurdo saq dhexal loogu daatay, haddii adduun maaliya la siiyo iyo haddii raalli la idhaahdo, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, daamashkaas qalbiyan ma ka hadhaya inay Soomaali
No, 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 cid u tagtay baa ma jirto. No, cidba uma tagin baaye, niman baa qor iska soo furanaya.
ma ka hadhaya imika maal adduunya haddii la siiyo ma ka hadhaysa taasi dhaawacaas reerka?
Maya. Talabaad, dad gurigooda loogu tegay, jeel abuse lagu sameeyey oo waxaan kurqoryo lagu qabtay oo ayaga dhan la riibgareeyey. Dee walaal macaan, dee anu ma garanayo. Indha adayg weli reerkan way sii indha adag yihiin, leefaf baa u furan, way caytamayaan, way qaylinayaan. Ayada inaad la doodidba maalin inaa uga soo degatid beed because
Dhaawacaas reerka.
Maya. Talabaad, dad gurigooda loogu tegay, jeel abuse lagu sameeyey oo waxaan kurqoryo lagu qabtay oo ayaga dhan la riibgareeyey. Dee walaal macaan, dee anu ma garanayo. Indha adayg weli reerkan way sii indha adag yihiin, leefaf baa u furan, way caytamayaan, way qaylinayaan. Ayada inaad la doodidba maalin inaa uga soo degatid beed because ayada afkeeda Ayada codadkeeda baa haysaa.
Waa laga soo degtay may runtaan u sheegay. Waa laga hadlayaa baan ku tahay Xor baanan ahay, ma fahantay? Waana laga
Marka gabadhaas maxaa la yidhahdaa, gabadhaas oo dhibka ka dambaysay? Ana Sinab Juuji aqaana oo hadda ka hor markay imaanaysa aan
Zainab Jeji ayadoo hanjabaysa, Daahir, ayadoo hanjabaysa.
Sheeqaalnimay isku jirta, anaa xasuusta, sheeqaal baan ay tiri dowladda ay sheegtay.
Haa, ayadoo hanjabaysa xalay qol 4tii habeenimo anoo hurdo ka toosay, qolka mutaas iyadoo saaran oo la anu waxba ma samayn, because dadkan afkooda iyo dhagahooda isma maqlaan. Dhabaqdhabaqda hore iyo dhabanahaynta dambe kala joojiyaan idhaani. Marka ma fahanti? Ayadoo dhahaysa anuu kama dambeyn, ayadaana tiri lacag baan ku bixiyey, anaa soo duubay.
Codkeedu uman baa haya. Hataa nin kaleetay magacdhabaysaa ee leedahay hebel baa Baariis kula jooga. Ani Baariis yaa waxay kaga qaadaya? Ani Faransiiskan jooga. Ma ii yimaadaan? Dashiisha way degan yihiin. Iima imaan karaan, iima imaan karaan, riyo iguma imaan karaan. Iska daa hurde inay dad hurdo guryahooda ku jira habeenbar derbiye uga daataan ay qoryo ku qabtaan baawarkooda noqda ya.
Dadka wax soo diray umahad celiyey sheekada macna.
Qorataana iga mar labaad kama hadli doontaan. Meeshay doonto ha ka caytanto, meeshay doonto ha ka futuraa fadaarayso. Annaga dishiishaana la yidhahdaa, mana gabanno, ficil baanu samaynaa, mana ka hadallo oo ma nihin dumarkan futada faraha kula jiro oo hooyacay iyo adeercay iyo abticay iyo maxaa la yidhahdaa agoomacay iyo dad dhintay qabri ka soo fag iyo annaga dhaqankayga maaha, dhal Ugaas baanu nahay. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya waxay tahay gabdhaha dishiisha bataatanba ma ka hadli doonaan ku saabsan gabadhaa siryacaad. Anigoo seenajiidka idala hadlaya, bataatanba waa idinka mamnuuc. Hal mid baan idiin sheegaya marka, 40 iyo hood ficil baad arkaysaan. Haddii ficilka 48-ka iyo 8-daa saacadood gudahood aan samayn weyno, waxa weeye waxa rabtaan waa qasi kartaan, waxa rabtaanna waa samayn kartaan. Laakiin waxa idiin sheegay waxay tahay inta ka horeysa gabar dishiisha oo arrimaha ka hadli karta bataata ma jirto. Waxaa weeye gabadhaa reerahooda waa isla degannahay, rugteeday degan yihiin, magaaladeeday degan yihiin, wayna nala degan tahay. Sidaa darteed haddii ay reerkayga hadday u baahan tahay shaksi waa meesheeda, laakiin bataatanba hadday reer u baahan tahay guri baan wada degnaa. Sidaa darteed waxa weeye dadka halkaa degan baa u maqan wey.
Qofka wax dirayo gabadha ku dhufo, gabadha ku dhufo.
Dishiisha reerkeeda u maqan waa ku daay.
Siniya caad taabo.
Sharmaarka iyo qofka wax dilaya, cidda la taageerayo, taageer loo muujinayo waa sidii aad gabadha gurigeeda la weeraray, qoyskeeda la weeraray oo aan rabnay in qoyskeeda soo rarno weeye.
Siniya caad ku dhufta.
Sidii aad ku dhifta qofka wax soo dirayo. Qolka waxba uma baahno, qolka waa buuxaa, qolkan waa degan yahay.
Anaa hadda idiin sheegaya, duubta meesha rabtaa geeya. Dishiisha reerkeeda u maqan inta ka horeysa soo ma aha. Bataatan banaag dishiisha oo arrimaha ka hadli karta ma jirto, no way. Reerkaaga lama soo faragasho futurfadhaa iyo ayadaba sa ahayd iyo halkanaad ka soo baxday iyo waxaanaad samayn jirtay iyo waxaa ma naqaana anagu. Ficil ficil baa lagu gudaa inaadeen arrintaana 48 saacadood gudahood haddaanu kaga jawaabi weyno, waaba waxay rabtaa ku galgalato. Annagaa fasaxnay. Naag waaxida u kortana waa barbar xaaraan baan ku leeyahay. Naagtii arrintaa shariicaad ka hadashaa annaga reerkayga kama dhalan, laakiin 48 saacadood wixii ka dambeeya
Dee naagtaanaa soo duubta reerka marka. Naagtan baa soo duubta.
ma jiro.
Waaba tanba dee walaal, iyada caddaysanaysa. Haddana iyagiiba aan kale ilaa saaka leefkay ku jiraan. Annaga maaha, annaga weeyoy, waa annagooy.
Sidaa marka waa ku
Thank you, Sharmaarke, thank you, Sharmaarke. Okay, naagtan haddaba gabadhaan Siinab Jujul dhahayo SBC ka shaqayn jirtay, waxaa weeye waa dad shishle. Halkaa markay timi shiiqaalna isaga dhiibtay, ee qabiilka shiiqaalad bay ku dhiiban tahay ee burjumka. Waxa weeye haddana waceenowta way dhashaa laygu yiri gabadhan. Haddaba haddii dowladda burjumka codkan loo geeyo, looyar loo qabto, gabadhan way xirantay. Gabadhan riski weyn sharciga ka ceshanayaan, way xirayaan, ma qoslaan burjumayska. Arrimahan oo kale inta qof saan samaynaayo, waxaa weeye arrintan oo kale halis, halis waa tan oo kale.
Wiilka yare kabta weliba cagta laga saaraya andareejka ah.
Meeshay doonto ha ka caytanto, meeshay doonto ha ka futuraa fadaarayso. Annaga dishiishaana la yidhahdaa, mana gabanno, ficil baanu samaynaa, mana ka hadallo oo ma nihin dumarkan futada faraha kula jiro oo hooyacay iyo adeercay iyo abticay iyo maxaa la yidhahdaa agoomacay iyo dad dhintay qabri ka soo fag iyo annaga dhaqankayga maaha, dhal Ugaas baanu nahay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya waxay tahay gabdhaha dishiisha bataatanba ma ka hadli doonaan arrin ku saabsan gabadhaa siryacaad. Anigoo seenajiidka idala hadlaya, bataatanba waa idinka mamnuuc. Hal mid baan idiin sheegaya marka, 48 saacadood gudahood ficil baad arkaysaan. Haddii ficilka 48-ka iyo 8-daa saacadood gudahood aan samayn weyno, waxa weeye waxa rabtaan waa qasi kartaan, waxa rabtaanna waa samayn kartaan. Laakiin waxa idiin sheegay waxay tahay inta ka horeysa gabar dishiisha oo arrimaha ka hadli karta bataataba ma jirto. Waxaa weeye gabadhaa reerahooda waa isla degannahay, rugteeda.
Oo dembigaas familigaa ka galay, haddaad doonta ha cafinin, laakiin Dadkii maanta ku taageera dadkaas noocaas u dhaqmayo qabiil ahaan, horta dad wanaagsan maaha kuwaas. Ayagana waxa waaye isku mid waaye, damiirkay ka dhinteen. Laakiin adiga qalbigaaga waa inaad gelisaa kuwii oo faamiligaaga u tegay oo keliya inay adiga ku dulmiyeen, faamiligaaga dulmiyeen. Kuwa qabiilkooda ama waaridkooda waxba kuma geysan. Haddaad xitaa niyadda ama cuqdada aad u qaadi lahayd, waxaa ka qurux badan in aad ayaga oo keliya aad taageerayso, because waa dad xunxun. Qofkii taageerana nac, because of waa dad oo damiirkii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii intaba ka baxan, fahanti? Videoga oo aabbahaaga waa arkay, walaahi aadaa uga xumaaday. Wax oo family ama qof muslima oo ku dhaqaaqi kara maaha, ma fahanti?
Ilaahay
Marka abaayo, sorry, anagoo Soomaali ah kaa raaligelinayno. Insha Allahna waxaa rajeynayaa dowladda Puntland in ay dadkaas ay ka qaban doonto sharci. Waana idin salaamaa dhammaantiina.
Salaam qaali. Maasha Allah. Afar diyaarada ka dhiman. Afar diyaarada ka dhiman bas. Afar diyaarada ka
Hal diyaarad ku dhifta intaan hadalku afkayga ka dhammaanin. Laandheernimo ilma adeerayaalo indhaha isku haystaa. Diyaarad diyaarad kiciya.
Waaya.
San dadka uga laandheeraysanaa tus.
Waaya.
Please, please.
Mariixaan.
Mareexaan libaax diyaaradaa la sugaayo.
Sababtaasaa Aniga hadda waa kaasaa naagta soo dirtay, weliba waa reer dalal.
Maalin
Hal maraa hadlay, waa laftaydii ka war. Landheeraan ka dhashay, maxaa kale? Meesha waa lagu kala baxay.
Waaya.
Deeqa Cali taankiinaadeen.
Waaya, qofkii laangaaba hadda la arkaa marka.
Naag Mareexaan
Ilaahay idankii Halkaad ka soo saartay wax badan Allah kuugu bedelo ubad iyo arsaaqad
Qofkii laangaaba hadda arkay.
Hadda boqoradii baa
Hana shida qofkii laangaaba hadda la arkaa.
iyo caafimaad.
Wallahi billahi hana Shire xiniyii jugaysatay. Aniguna waxaan la hadlayaa dadka hartigaayoo Puntland jooga, gabadhaas meesha dhibaatada loogu geystay.
Deeqa Cali ii falow gareeya dhammaan, 3000 aa nagu daawanaysiin. Waa naag laandheera, waa naag baraha bulshada ku jirto.
War waa
Hala falow gareeya dee.
Annaga ugu horeynayne. Deeqay, wax soo qor dhumaash.
Meesha kale lagu dhiftaa, meesha kale ka arkaysaa.
Waxba kama dhinno, 4000, 4000 aa ka dhiman bes, annaga libaax baan.
War diyaaradii miyaan weli layga dirin? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Langaabnimo badanaa meesha. War bal afartaas kun naga buuxiya haddaba.
Laangaabnimo iyo
Annaga libaaxyadeena horay u mareen.
Dowlad saxa laangaab ma noqotaa? Waa kaas, waa lagaa diray diyaarad.
Waa lagu soo afjaray. Inkastoo annagu maanta o dhan aan libaaxyo meesha ku wadnay.
Miska laba kaas waa lagaa diray. Mahad laba kaa diray.
Mahad waa mahad anaa aqaana. Mahad ma jarteen wey, mahad waa ma jarteen.
Qof
War waa
Bal soo qor, soo qor dheh.
Waa reegal, mahad Cabdixakiim waa reegal.
Jiye Daahiro
War waa reegal la Sacad. Ma Cabdixakiim aqoon.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Labadaba.
Dadka xataa waana lagula dhegay.
Sacad.
Waar reer waa reerkii jid waa qanu waar Absamiime.
Sidoo aqmaa ku jiraan qadari. Reerka ilmaha u dhashay. Absami kuma jiraan, kuma jiraan.
Mee Absamii xaggay tageen?
Horta caawa waxaa ceeb meeshaan ka dhacday.
Waar Absamii maaye.
Markii ay rabtay
Dadkii gabadhan dhibaatada u geystay xatee inay maaragtay ay oran waayeen, war heedhe, dhibtan way dhacdee, maangaab baa sameeyey, laakiin annagaa iska dhaqayna.
Daahiro Naasifiya waa deganayaa baay, waa hurda ay
Aad baa uga xumahay.
Waar Garxajis
haysaa.
Haye saaxaabaa macanto.
Daahiro, Daahiro, ku salaamaya.
Ayaa
Waar Garxajis
Hana shiraad soo qabsataan iyo baa ku salaamaya.
Waryaa Garxajiski
Ayaa baa aniga horta qaas baan friend iskuula ahay. Aad baan naga xumaa wixii kugu dhacay abaay macaantu, waa kuwa qiiroonaynaa. Waalidkana ha laga warqabo, meeshaasna kasoo kaxee abaay.
Ma waa Waxaan hadda aan u taxadarayna waalidka meesha ka
Ka xumaan.
Meeshaas walaalayaal waxba ma qabto. Meeshaas dad badan baa ku nool oo waxgarada, laakiin waxaan dad xanuunsan oo waalan oo qarriban baa sameeyey. Dee meel walbana qaladaadku waa ka dhacaa, anugu saasaan qabaa.
Walaalayaal, isku xishooda dadka meelahaas degan, waxaa saba dhihininaba. Ma qof dhanoo la leeyahay waa lagu gubayo, haddana caruuro yar derbisaar loo ciyaarsiiyo.
Daahiro naader waa ku salaamayaa.
No, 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 no.
Maa.